الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 27 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay kowgii bishii Dulxija sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 30kii bishii lixaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray oonu shalay soo dhexgelinay mowduuceeni ama asalkii kitaabkii wuxuu ahaa aan ku jiray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtiisa koobaad ee towxiidku waa waxaanu ku jiray. Laakiin shalay oo arbaca ahayd ayaa waxaanu bilownay oon soo dhexgelinay ayaamahan nagu soo fodayo maanta ay kowda ka tahay ayaam alcashr min Dilxija, 10ka Dilxija ugu horeysa iyo fadliga ay leeyihiin. Shalay aanu tawaqucaynay, war kamaana haynin inay maanta kow noqon doonto. Marka waxaan qaadanay xadiidka Jaabir oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: afdalu ayaami dunya ayaamu lcashri, yani cashri Dilxija, uu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Maanta bisha Dilxija la yihahdo waa kow weeye. Dulxija waa bishii 12aad sanadka islaamka, waana ashhurulxurum bayna ku jirtaa. Fadligay leedahay si guud ahna shalay xadiidka afdalu ayaami dunya inay yihiin 10ka dambe, 10kan Dilxija ugu horeysa ayaanu shalay qaadanay. Maantana waxaan qaadanaynaa hal xadiid waanu kusoo gebagabayneynaa ayaamahan fadligooda. Xadiidka Cabdullahi bin Cabaas, Imaam Bukhaari baa soo saaray iyo keyrkiiba. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan buu leeyahay, alcamalu saalixu fiiha, camalka saalixa dhexdeedoo la sameeyo, axabu looga kalgacayl badan yahay, ilallahi alla xaggiisa, min hadi alayaam, maalmahan oo kuwana, yacni ayaam alcashri weye, 10kan maalmood. Qaaluu: yaa rasuul Allahi, bay dheheen saxaabadu, walaljihaadu fii sabiili illaahi? Hataa jihaad fii sabiili illahi miyay ka fadli badan yihiin? Markaasuu nabigu wuxuu yihi: walaljihaadu fii sabiili illaahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi, ilaa nin mooyaane xoolihiisii iyo maalkiisiiba jihaad oola baxay, falam yarjic min dalika bishayin, waxba aana kala soo noqon, naftiisina kusoo waayey, xoolihiisiina ay kusoo dhammaadeen. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan si guudan waa xadiidka asal ku ah fadliga ayaamahan maaragtay alcashri min Dilxija, fadliga ay leeyihiin. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalmo Ilaahay camal saalixa loogu dhowaado oo alla uu ka jecel camalka saalixa oo alla uu ka jecel yahay maalmahan 10ka ma jiraan. Bimacnaa maalmahan 10ka oo 10ka Dulxija oo maanta kowga ay ka tahay waa maalmuhu Ilaahay ugu jecel yahay camalka saalixa in asaga xaggiisa loogu dhowaado oo qofka muslimka camal saalixa uu sameeyo. Saxaabadu waxay dhaheen: jihaad fii sabiili illaahi hataa miyay ka fadli badan yihin? Nacam buu, hataa jihaad fii sabiilillah bay ka fadli badan yihiin, ilaa nin xoolihiisii naftiisii saaxada geeyey oo markaa kusoo shahiiday, xoolihiisina ay kusoo dhammaadeen. Min hunaa, ikhwati fillah, waxaanu ka qaadanaynaa maalmahan 10ka, 10ka maalinka 10aad iyadu waaba ciide, sagaalka maalmood fadli aad iyo aad u badan inay leeyihiin. Hataa maalinka 10ka naftirkeeda waa ay ku jirtaa oo salaadii ciiddii iyo waxaasoo dhan baa la tukanayaa, iyo ayaamu tashriiq kasii dambeeyaba 13ka ilaa laga gaadho. Inuu qofka muslimka ku dadaalo wixii khayr ah oo uu kasbanayo, haddii qur-aan akhris tahay, faraa'idki waa ugu horey, salaadaha maaragtay waajibaadkii inuu ilaaliyo, sunnooyinka, adkaarta, qur-aan akhriska, soonka.
Waxaasoo dhan sadaqada, wax allaale wuxuu kari karo, wax allaale wuxuu kari karo. Idan maalmahan waxyaabaha fadliga badan soonkaa kamida, sadaqadaa kamida, adkaarti baa kamida, takbiirti baa kamida, waxaasoo dhan. Si khaasaaneed nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay xadiidka Imaam Axmed iyo keyrkii soo saaray, wuxuu nabigu yidhi markuu ka sheegay oo ma min ayaamin alcamalu saalixu maaragtay fiiha axabu ila Allahi min hadi alayaam markuu yidhi, ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Maalmahan waxaad badisaan dhexdooda laa ilaaha ila allahu badiya, Allahu akbarta badiya, alxamdu lilahi badiya. Faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, takbiirta iyo alxamdu lilaahida iyo laa ilaaha ila allahu badiyu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwatii fillahi, aanu ka faa'idaysana maalmahan dikriga ilahayna waxaa ugu fadli badan qur-aanka, maaragtay qur-aan akhriska, maaragtay salaadaha sunnada, soonka. Soonka 9 maanta laga bilaabo ilaa 9 maalmood ilaa Carafa laga gaadho. Carafa iyadu waa shay mutafaqa, fadli badan bayna leedahay, laakiin inta kale sideedda kale qofku intuu ka bilaabo 1da Dulxija ilaa Carafa 9ka inuu soomo, iyada naftirkeeda xadiid baa kusoo arooray. Wain kaana laisku haysta xadiidka culimadu ay ka hadleen, xadiidka Hunayn maarata Hunaynata maarata Hunaydata bin Khalid maarata can imraati can bacdi azwaaji nabi sala allahu alayh wasalam ay dhaheen: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yasuumu 9 Dilxija, 9ka Dilxija nabigu waa soomi jiray. Xadiidka Hunayda marka culimadu qaar way dureen oo way daciifiyeen, qaarna way saxiixiyeen. Sheekh Albani oo kale ragga saxiixiye buu ku jiraa. Laba dariiqo uu lahaa xadiidka, dariiqooyin badan buu kusoo arooree, aqlabkooda waa wada daciif. Laba dariiquu isku xoojiyo markaa fii sunan Abi Daawuud iyo Sunan Nasaa'i, labada dariiqba uu xoojiyey oo marka waa saxiix buu yidhi. Idan xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa 9ka maalmoodba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soomay. Kaana rasul lah sal yasuumu 9 Dilxija maaragtay yay dheheen haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan soonkaas maaragtay si khaasaneed buu soo arooray oo maalmahan fadliga badan. Idan si guud ahaaneed oo dhan maalmahan ayaamu sana maalmaha ugu fadli badan wey. Ayaamu sana 12ka bilood maalmaha ugu fadli badan wey. Waxay culimmadu isku qabteen saan shalay ka hadalnay, 10ka Dulxija ugu horeysa maalmood iyo 10ka Ramadaan u dambeeya, yaa ayuhumaa afdal, yaa fadli badan? Qolo waxay dheheen maalmahan baa fadli badan, qolo waxay dheheen 10ka Ramadaan baa fadli badan. Ee qowlka laakiin raajixa, maalin ahaan haddii la dhaho maalmahan 10ka fadli badan, habeen ahaan haddii la dhahana habeenaha maarata waxaa fadli badan maaragtay 10ka dambe Ramadaanka ayaa fadli badan. Idan ikhwati fillahi, waxaan maanta naftaydi naftiinaba aan u dardaarmayaa labadaa xadiidka kii shalay aan qaadanay iyo maanta labadaa dersi, 10kan maalmood ee cashar min Dilxija oo maanta Khamiis ay bilaabatay. Maanta Khamiis haddii bilaabato, Carafa waxay kusoo hagaagaysaa maalin Jumcay kusoo hagaagaysaa. Bishana annagu maana kolley sidaan xalay soo gudbiya, laga yaabo dad badan inay gaadhay, qayb ka midan inayna dadka gaadhin. Sacuudiga xalay aan la xidhiiray Maka, rag arday oo joogay qaarkoodna ay soo waceen, qoraal iyo maaragtay intuba way iisoo gudbiyeen. Marka Sacuudiga xalay waa 1 bay dheheen bisha Dulxija 1 weeyaan. Marka jumcadan soo socota, midda beriya mooyaan, jumcadeeda kale Carafay kusoo hagaagaysaa, oo sanadkii maaragtay xajad wadaac ba nabiga jumciya waxaa isku soo hagaagay Carafa. Marka sabtidan soo socota sabtideeda kalena ciid bay noqonaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa maalmahan barakada badan ee fadliga badan ee ashhurulxurumna ah, ee maaragtay fadaaisha faraha badan ashhurulxajna ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo khayrkooda, kuwa ka faaidaysanaya Ilahay uu naga dhigo. Hana la dadaalo qof kastoo meelaad joogtiba, waa maalmo inay ku soo mari doonaan mar dambe aada war u haynin wey. Marka hala dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan ku celinayaa. Alxadiidu السادس والعشرون عن ابن عباس ama 27 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.